Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Qabanqaabada aaska Allah u naxariistay Sheekh Cusmaan Xidig oo ka socota magaalada Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa dalka uu ku jiro Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka tacsiiyey geerida ku timid Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Sheekh Cusmaan Xidig.
Madaxweyne Guudlaawe oo sheegay inay ku dhowaad 200 oo ruux ay u xireen colaad beeleedka ka taagan Shabeellada Dhexe.
Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay maleeshiyaad hubeysan oo rasaas ku furay dad shacab ah.
Howlgalka ATMIS oo war ka soo saaray dadkii ciidamada Uganda ay ku gowraceen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose.
Shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay go'aanada ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu mamnuucay ka ganacsiga hubka.
Adeega internetka oo dunida dib ugu soo laabtay kadib cillad ku timiday Jimcihii.
Iyo Qaramada Midoobey oo sheegtay in tobannaan ruux oo muhaajiriin ay ku dhinteen dooni uu dab ku qabsaday gudaha waddanka Haiti.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wadajir idinkugu akhrinaya anigoo Iqra Faarax Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Haatana waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka ballaaran.
Haddii aanu ku bilownana, Allah u naxariistee xalay waxaa magaalada tan Muqdisho ku geeriyooday Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud Culusow oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Xidig, kaas oo maalmihii dambe ku xanuunsanayay magaalada tan Muqdisho. Sheikha oo madarasihiisa ay kasoo aflaxeen culamaa udiin Soomaaliyeed oo aada u waaweyn lagana yaqaano geyga Soomaalida ayaa waxaa ka tacsiiyey geeridiisa mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kale haatan ay soconayso qabanqaabada aaska loo sameynayo shiiqa. Waxaana qorshuhu uu yahay in lagu aaso meel u dhow masjidka Shifaa oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaas oo isaga qudhiisu ka dardaarmay in lagu aaso. Wararka la xiriira arrimahani Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa soo koobaya.
Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku geeriyooday, Rabbi naxariistiisa jannaha ka waraabshe, Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow oo badi dadkay u garan og yihiin Sheekh Cusmaan Xidig. Shiikhu waxa uu ahaa mid ka mid a culimaa'udiinka Soomaaliyeed ee weyn, waxa uu ahaa marjac loogu laabto diinta Islaamka. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan guda iyo dibad ayaa geerida shiikha ku tilmaamay geed weyn oo ay harsanayeen culimaa'udiinka Soomaaliyeed oo go'ay. Sheekh Cusmaan Xidig waxa uu dhashay sannadkii 1942-dii. Haatan waxaan joognaa geeridiisa, waxaana ku sugannahay xaafaddiisa ama hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Halkan oo ah Masjidu Shifa ayaa lagu wadaa in lagu aaso shiikha daqiiqado kadib. Waxaa ka soo qayb galay geeridiisa ama tacsidiisa inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, madax iyo sidoo kale culimaa'udiinka Soomaaliyeed kuwooda ajillada ah ayaa halkan ku sugan. Qaar ka mid a culimaa'udiinka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay geerida shiikha ayaan wax ka weydiinnay taariikhdii Sheekh Cusmaan uu lahaa iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono, iyagoona dhinaca kale ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid shiikha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan ku sugannahay oo masjidka Masjidu Shifa aan u nimid sheekhayna weynaa in halkan aan kula dukanno janaase, aan kula dukanno. Culummo fara badan ayaa halkan xaadir ku ah oo ajillo ah. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka u yimid inay u tacsiyeeyaan. Annagu waxaana u nahay sheikhu dadkii jamaacadiisa ahaa ayaa nahay. Si gaar ah sheekha asagoo muslimiinta sheekh u ahaa dhammaantood, laakiin si gaar annaga wuxuu ahaa sheekhayna khaaska ahaa. Halkan ayaan u joognaa, marka waana u tacsiyeynaynaa jamaacadii oo dhan. Waxaan u tacsiyeynaynaa ahalkiisii iyo qaraabadiisii oo dhan ayaan u tacsiyeynaynaa, iyo jamaacadii annaga aan ka mid nahay oo nafteenna aan iskaga tacsiyeynayno. Waxaana leenahay sheekhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa rawdatu min riyaadijanna Allah uga dhigo, beer janna Allah uga dhigaan leenahay. Sheekhu wuxuu ahaa sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri uu siiyey. Waxaa lagu ducaystaa cimri dheer oo cibaadala lagu ducaystaa. Marka sheekhu wuxuu ahaa sheekh cimriyey, ilaa 82 sano ayaa sheekhu uu jiray.
Intaasna wuxuu ka shaqaynaya ama uu faafinayay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ummadda uu barayay ama asagaba uu baranayay. Kabacdina wuxuu ahaa ummadda murabbigii ummaddan uu ahaa, jameecadan weliba si khaas ah wuxuu ka shaqaynayay si ummaddan loo toosi lahaa oo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqiimka ay u mari lahaayeen. Marka inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tiir weyn iyo rukni weyn ayaa naga baxay. Waa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana u naxariisto, annagana gadaashiisa uusanna fidnaynin. Sheekha shaqadii faraha badneed iyo dadkan nidaamkii uu u hagaajiyey, dhaxal wuxuu ka tegey socon doona ilaa weligiis. Tarbiyadii ummadda uu tarbiyeeyey ayaa socon doonta. Marka xasuus waxaaba noogu filanba dariiqadii iyo diintii ummaddan uu ku hagay, taasaa xasuus u ah iyo sulugii uu ummaddaanu ku dhigay. Marka waddo saxa ayuu ummaddaanu ku hagaayey. Marka nidaamkaasaana insha Allahu jamaacadan ay ku socon doontaa uu marsiiyey, taasaa xasuus weyn noo ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma ajurna fii musiibatina haadihi wa abdilna khayran minha. Qaala Allahu tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, ilaa aakhiri alaaya. Waxaan joognaa Masjidu Shifaa oo ku yaala degmada Kaaraan. Masjidkan uu asaasay asaga iyo ilaa xarumo iyo macaahid iyo madaaris cilmiga sheekheenna weyn ee caalimka ahaa, fadiilatu asheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, oo xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Dadka muslimiinta qulubtooda waan u mahad celinaynaa dhammaan intii kasoo qayb gashay. Annagana insha Allahu iyo ehelka iyo axbaabta muslimiintana Allah ka sabar siiyo. Adinkana waad ku mahadsantihiin ka Raadiyo Kulmiye ahaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekh Cusmaan Xidig ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku xanuunsanayey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo dadka Soomaaliyeedna xilligaasi ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen xanuunka shiiqa. Haatanse ugu dambeyn ajasha ayaa u timid, xalay ayuuna ku geeriyooday ugu dambeyn gudaha Muqdisho. Waxaana inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ay ka tacsiyeeyeen geerida shiiqa, waxaana ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Inta ugu badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowladda ayaa ka tacsiyadeysay geerida shiiqa, waxaana ku jira madaxdii hore ee dalka oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Madaxweyne Guudlaawe ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo ruux ay u xireen colaad beeleedka ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo kulan la qaadanaya dadweynaha ku dhaqan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ku soo laalaabta deegaanada hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in 150 qof dad ku dhow ay u xiran yihiin kiisas la xiriira dagaalada qabaa'ilka, islamarkaanaan la aqbali doonin in dadka walaalaha maalin walba ay isdilaan. Waxa uu tilmaamay madaxweyne Cali Guudlaawe in sharciga lala tiigsan doono cid walba oo ku lug yeelata dagaalada qabaa'ilka ee ka jira gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadka dagaalo xanuun badan ay nagu hayaan. Waxaadna og tahay imaamkii, ugaaskii, madaxweynihii hore, madaxweynaha hadda talada hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh, halkaana la isugu wada yimid hadda kahor. Waxa laga hadlayana waxay ahayd dadka deegaankan, gaar ahaan degmo Cadala ku dagaalamo. Xanuun badan ay nagu haysaa. 2 bilaan u fadhina geed hoostiis burka dirmeed inaan dadkan deegaankan dagaalada kusoo noqnoqda xal loo helo. Meel fiicanay noo joogtaa. Waxaan rabaa inaad ogaata degmo Cadala dadka laga xiray 150 qofood waa dhan yihiin ee laga qaaday xiran ee gaal shar ugu jiro dhibka dhacaaya dartiis. Inaa intaas ogaatiin rabaa. Haddana waa loo dhex degan yahay, waana la wadaa hawshaas. Fidnada waxaa ka shaqeeyana nimankii deegaankan ka tegay aa dadka lacag u soo dhiibow haayo. Qoftii qof dishay intaasay leedahay oo dagaal qabiil hurisay dhow haayo. Qoftii bawd gubto, beer bawdkeed gubtana intaasay leedahay, bareysmanay u suubiyeen. Dadaa shaqo ka dhigtay inay dadkaanu ayna digin, horumarna aynan gaarin. Marka fidnada dadkan kusoo noqnoqotay nimankii gacan ku leh dhibaato laga shaqeeyo waayo. Dadkuna waa fikiri waayeen oo waa fahmi waayeen. War aniga walaalkay bawdkiisa inaan gubo ee laysku baaba'o ku qaadama intaasa iga leexa inay yidhaahiin, amba walaalkay inaan dilo xoolo ku qaada maayo, adduunkana waxay igu tahay garabkaygan gubay, aakhirana su'aalaha iga horrayso inay dhahaan. Dadkiina way garan waayeen, dad wax magarad hay u diro waayaan.
Deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafaba waxaa ka dhacaya dagaalla u dhexeeya maleeshiya beeleedyo hubeysan, kuwaas oo dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalka ayaana u jooga Shabeellada Dhexe sidii nabad ay u dhex dhigi lahaayeen bulshada ku nool gobolka.
Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraanna waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ay dhex u galeen dad shacaba oo saarnaa gaari la sheegay in markii hore uu ka baxay magaalada tan Muqdisho kuna sii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen dadkii saarnaa gaarigaasi, waxaana lasoo warinayaa in uu ka dhashay ama ay rasaastaasi ay ka dhalatay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku geeriyooday, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay, sida uu idaacadda Kulmiye u sheegay mid ka mid a dadkii goobjoog ahaa.
Deegaankeedaan la yidhaa oo hoostaga degmada Maxaas anagoo marayna laba gaari oo safara wadana xala baari 3dii habeenimo ayaa niman burcadi wadada noo galeen. Nimankii burcadda ahaa waana dhibaateeyeen, waxalla waxnaysna waa naga qaateen, dadkii way dhijiyeen, qofba meel ay geeyeen. Waxa weye marka niyow meeshaas waxa ka dhacay nin baabuurida kamid ahaa oo baabuurku nin wiilkiisu yahay oo baabuurida kamid ahaa. Markay siday u dileen waa soo tagnay, meydkii waa soo qaadnay, xala 4 saacan Teedaan nimid. Baabuurta leeyaceebyada Gaalkacyo isaga kala goostay Muqdishoan wadanaa, Gaalkacyaan ku jeed. Markii hore rasaasay nagu taajiyeen oo nagu fureen, waa istaagnay. Markaan istaagnay baabuurta dadka way ka dejiyeen dhammaan dadkii wax allaale waxay haysteen markay ka qaateen, waxay qaadan kareen ay qaateen, ayay waxay nagu dileen taleefana keena, taleefana ma hayno, xabada baasay nagu fureen. Aniga hadda waa Ilaahay waa iga fudeeyey, nin kale waa ku dhacday, aniga waa igu dhacday, ninkaasina waa ku dhintay. Haddee niyow dhibaatada sidaas leega meeshaa ka dhacday. Meesha waxaa la yaraa Teedaan. Dadka dhaawaca hadda oo meeshii markaa noo jooga waa saddex qof, waa saddex dhaawac ayaa hal dhimashaa.
Howlgalka ATMIS ayaa war ka soo saaray dadkii ciidamada Uganda ay ku gowraceen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo warkaani ku faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Iyadoo muddooyinkii dambe dad shacab ah lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu eedeeyey inay geysteen ciidamo ka tirsan howlgalka ATMIS. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Buulamareer 17-ka bishaan aan ku guda jirno, waxaana lagu dilay laba qof oo beeraley ah, halka ruux kalena lagu dhaawacay. Dhacdadan ayay sheegtay ATMIS in baaritaan lagu sameynayo. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu si weyn uga walaacsan yahay dhacdadii naxdinta lahayd ee 17-kii Juulay ka dhacday deegaanka Buulamareer oo ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah, halka uu ku dhaawacmay ruux kale. ATMIS ayaa sheegtay inay ka warhaysay eedeymaha iyo dhacdooyinka nasiib darrada ah ee lasoo warinayay. Waxay sheegtay ATMIS inay bilowday baaritaano qoto dheer oo lagu sameynayo eedeymaha, waxayna sheegtay markay soo dhammaadaan baaritaanada in natiijooyinka lasoo bandhigi doono si guud. Sidoo kale ATMIS waxay sheegtay inay tacsi tiiraanyale u dirayaan qoysaska ay ka geeriyoodeen labada ruux. Qoraalka ATMIS ay soo saartay waxaa lagu sheegay in taageerada nabadda ee Soomaaliya ay hagto ATMIS si loo ilaaliyo nolosha dadka rayidka ah. Ciidamada ATMIS ayay sheegeen in loo tababaray inay u hoggaansamaan heerarka bini'aadantinimada, halbeegyada xuquuqda aadanaha iyo xeerarka howlgelinta ee lagu maamulo howlgallada ciidamada, iyadoo xoogga la saarayo ilaalinta rayidka iyo carruurta. ATMIS waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay in lala xisaabtami doono dhammaan howlgallada ATMIS, sidoo kalena ay xog dheeraada ka bixi doonto marka baaritaanadu ay soo dhammaadaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ciidamada qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay dhowr jeer dilal u geysteen dad rayid ah.
Shacabka magaalada tan Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibteen go-aanadii kasoo baxay shirkii deg deg ahaa oo xalay laiskugu yeeray golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo soo saaray go-aamo uu ka mid yahay inay mamnuucaan ka ganacsiga hubka. Iqra Faarax Xuseen ayaa qodobkan sii faahfaahinaysa.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay yeeshay shir degdeg ah oo ay ku ansixiyeen qaraar ka mamnuucaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka ganacsiga hubka, gaar ahaan in la isu gudbiyo, in la soo dhoofiyo, in laga ganacsado, in la warshadeeyo iyo in la isu daabulo hubka iyo saanadda ciidanka. Arrintaani ayaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir annagoo la dhex qaadayno codbaahiyaha KNN wax ka weydiina si aan wax uga ogaano arrintaani.
Wallaahi way fiican tahay, way fiican tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka ilaalada loo diro inay hubka ilaaliyaan amba sharciyada soo saara ayagaa hubka waddanka soo geliyaan. Marka waxaa in loo sameeyaa ka muhiimsan sharci ayaka qabta. Anigu horta dowladda Soomaaliya wax badanna waa ku ammaanaa, maadaama ay maxkamado u sameeyeen ciidamada iyo dadka kaloo shacabka, laakiin mas-uuliyiinkuna aynaba qalad gelin say dowladdu ka aaminsan tahay, maadaama maxkamad qabata ma jirto inay qalad gelin meeshaasi kaa tuseeba. Marka hubka haddii waa la jooji karaa haddaysan soo gelihayn dadka ayaka mamnuucay, saasaan aaminsanahay. Haddana waxaan aaminsanahay dadka hubka waddanka soo geliya inay yihiin dadka waddanka ugu sarreeyo sharciga dejiya ayaga. Ayagu hadday iska bilaabaan ee madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha sharciga ka bilaabaan oo aysan ayagu hubka waddanka keenin, waxa dhan way joogsanayaan. Maxaa yeelay dadka shacabka waxay hub ku keenaan maba haystaan, dadka ayay ka baahan.
Aad iyo aad wuu ka qayb qaadanaa, wax badanuna ka qayb qaadanaa. Waxaase ka muhiimsan hubkaas in kaasna la joojiyo, dowladduna ay iibsato hubka waddanka yaallo shacabku haystaan, laga iibsado shacabka si shacabka hubka uga soo dhammaado, amba askarta la qoraayo laga dhigo dadka hubka haysta oo waddanka ku sugan. Hubka cusub oo waddanka la soo gelinayo iyo dadka cusub oo hubka sii helaya waa dhibaato sii kororta. Mid yar haddaan ku darane, Soomaaliya mar walba madaxweynuhu wuu baxaa, waddamo badan uu tagaa, wuu soo wareegaa, saaxiibo cusub uu raadiyaa. Waxaan u sheegaa, saaxiib cusub ood raadiso halka kuu joogood iska goysaa ka muhiimsan, maxaa yeele saaxiib cusubba baahi cusub oo ku abuuraa. Marka waxaan dhihi lahay, saaxiibka bada oo badan oo raadinayso intaad joogto saad ku goy lahayd falkaad raadi, oo in badan ha raadin, saasay iga tahay. Wallaahi shacabku waabay haystaanba hadda kadib iyo gacangalo ma u baahnaba, way haystaan. Askarigii dadka qora baadiyaha xilliga hore geeli iri kala bixi jireen, laakiin hadda odagii wiilkiisu qor u baadi wuxuu yidhaha dowladda qoro, 2 isbuuc dowladda lasoo shaqeey, qora kala imaw, hawshoo lasii fududeeye. Waa waxaan dhihi lahay marka dowladdu ayadaa fududaysa in hubka leelo, horena way u fududaysa, laakiin hubka la iibinaayo iyo askarta la hubaynaayo hubka laga dhex iibiyo dadka shacabka ah iyo dadka hubaysanoo shacabka ah, si lacagtu aysan waddanka uga bixin, hubkuna u yaraado. Aniga taladeedu waa taas, dowladda gacanta ugu soo laabtaa.
Meelihii hubka yani sharci darrada lagu gadaayay iyo hortoogtayaashii iyo meelihii hubka lagu gadaayay xalay macnaha qaraara lagu soo saaray. Marka waa taas, waa aaday dowladda ugu mahadsan tahay, waana soo dhaweynaynaa. Taasi waxay yani wax weyn ka tari kartaa yani inuu waddanka amni noqdo.
Hub sharci daraa waddankeena sooma galo, wax sharci daraa waddankeena lama keeno. Maanta waxaa dhacday in ciidan intay yimaadeen baabuur soo gelbiyeen, shacab ay gacanta ku dhigaan hubki. Waa 30 sano kale dib ma u noqonayna. Waxaa leena dowladda waa inay system la timaada. Ayadaa maanta cunaqabateynta hubka ku faanaysay, ayadaa dhehaysa cunaqabateynta hubka annagaa qaadnay, annagaa ku guulaysanay. Waa sax, annaga cunaqabateyn hubka in lagala qaado u baahannahay, dowladnimada inay hub casriga keensto aragnaa. Laakiin waxaan leenahay dowladdu waa inay noqotaa mid dalkoo dhan gacanta ku wada hayso si qalbi furan. Maahane anaa maanta madaxweyne go'aankaa rabaan gaaraa, mid maamulkii raba ha xanaaqo, taas dowladnimo maaha. Madaxweynaha waxaan leenahay adaa maanta 70 sanaa jirtaa iyo ka badanay, madaxweyne, ummadda Soomaaliya inaa isku hayso adaa lagaaga baahan yahay.
Xaaladan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Soomaaliya laga qaaday cunaqabataynta hubka, iyadoo hub ay dowladdu sheegtay inuu si sharci darro ah kusoo galo waddanka oo uu gacanta u galay dadka deegaanka. Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Waxaa dib u soo laabtay adeegyada dhanka onlineka ee dunida kadib markii ay cilad farsamo oo baaxad weyni ku dhacday shirkadaha maamula adeegyada internetka ee caalamka, taasoo keentay inay khalkhal weyn ku yimiday ganacsiga dunida. Meelaha ay sida darani u saameysay carqalada ku timid Jimcihii adeega internetka dunida ayaa waxaa kamid ah adeegyada online-ka ee baananka, xarumaha caafimaadka, warbaahinta kala duwan, shirkadihii duulimaadyada, xafiisyada dowladaha, goobihii ganacsi iyo wixii lamid a. Baaxadda saameynta ka dhalatay cilada farsamo waxay dibadda usoo saartay nugeylka nidaamka adeegyada ku tiirsan adeega internetka ee caalamka, taasoo noqonaysa halis lagu dul shaqaysanayo.
Ugu dambeyntiin, Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in tobanaan ruux oo muhaajiriina ay ku dhinteen gudaha wadanka Haiti kadib markii uu dabka kacay doonidii ay la socdeen. Ugu yaraan 40 ruux oo muhaajiriina ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen doonidaasi, taas oo uu dab qabsaday mar ay maraysay waqooyiga ama xeebaha waqooyi ee wadankaasi Haiti. Qaramada Midoobay laanteed u qaabilsan socdaalka ee IOM loo soo gaabiyay waxay sheegtay in 41 ruux oo kale ay soo badbaadiyeen ciidamada badda ee wadanka Haiti. Doonidan ayaa waxa ay kasoo safartay gobolka loo yaqaano Tarkis, iyadoona kusii jeeday jasiiradda Cacos, taas oo iyadoona ay isku jiraan labadaasi magaalo in ka badan 220 kilomitir oo u dhiganta 137 mayl. Waxaa jira in aanan weli si dhab ah loo ogeyn waxa sababay dabkaasi ka kacay doonta, balse mas-uuliyiinta guduhu waxay u badinayaan in uu dabka ka kacay kadib markii qaar ka tirsan muhaajiriintii doonidaasi saarnaa ay shiteen shumac, dabkuna uu halkaasi sababta loo badinayo inay tahay. Tobanaan kun oo ruux ayaa waxay iskaga barakacaan ama ay ka qaxaan wadankaasi Haiti sanad walba, iyagoo ka baxsanaya fakhriga iyo sidoo kale dagaalada sokeeye ee gudaha wadankaasi ka soconaya, haba ugu badnaadaan kuwa ay geystaan ama weerarada ay geystaan kooxaha gaangiska.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waynaga intaa.